Baari doonaa ama aan dib u eegi doonaa coinkii aan gata xalay. Haddaa soo kacay, waxay ii tahay subax hore, codkayga clear ma ahan. Marka xalay coin aan gatay, live trade inaan sameeyey, waa iska seexday. Coinkan waxaan rabaa marka dib inaan u fiiriyo xalay inuu hoos ila aaday, inuu kor ila aaday, inaan fiiriyo. Marka ila socda. Sidoo kale akhyaarta, waxaa samaysiin videoga share iyo like saara si oo meel kore u gaaro. Marka waxaan tegi doonaa meesha xalay aan ka iibsaday oo ahayd Solflareka ayaan tegi doonaa. Meesha ayaan tegi doonaa. Coinka xalay waa kan. Xalay waxaan ku iibsaday $111 aan ku iibsaday. Haddana wuxuu marayaa, halkaas ayuu marayaa. Hadda wuxuu marayaa $202. 111 xalay ku iibsaday. Hoos wuu ila aadi karay oo coinkan saa'id wuu u dhici karay, sidoo kale korna wuu aadi karay. Hadda kor uu ila aaday. Marka su-aasha waxay noqon doontaa, maadaama hadda $100 oo faa'iida ii saaran tahay, maxaan sameeyaa? Laba qaab ayaan sameyn karaa. Marka laba qaab oo ah inaan sameeyo waxa la yidhaha profit taking, oo faa'iidada aan kala baxo, inta kalena aan uga leexo, iyo waxaan sameyn karaa in lafahaygii aan kala baxo oon faa'iidada ku reebo, kor iyo hoos meeshii aaday ha aado. Marka hadda aniga maanta waxaan sameynaa, waxaan kala baxaa lafahaygii ayaan la bixi doonaa. Marka qaabkay ula baxe, halkaas ayaa tegay ay ku qoran tahay swap. Meesha ay ku qoran tahay ayaan tegi doonaa. Swap ayaan dhahay. Coinka la gadaa waa inuu kor xigo, midka iska iibina waa inuu kor xigo, ka kalena hoos. Marka hadda kana iska iibina, Solana ayaan u bedelaa. Haddaan rabana USDT waa u bedeli karaa, laakiin hadda aniga Solana u bedeli doonaa. Marka totalka aan haysto, haddaad rabto inay asaga dhan gebiga iska gado, halkaas ay ku qoran tahay max ayaa ku dhufanaya. Haddaad rabto coinka asaga dhan inaad iska gadid, max ayaa taabanaya. Tusaale, max markaa tiraa, waa kana, waxaa ii soo baxay 0.84 Solana oo 200 iyo xoogaa dollar u dhiganta. Marka hadda aniga ma iska gadaayo, waxaan iska iibinaa lafihii markii hore aan ku soo iibsaday ayaan kala baxa, faa'iidadana waa uga leexan doonaa, si haddii coinkan oo wax badan kor aado haddana faa'iido kale iigu saaraato. Marka intaanan gadin ka hor waxaan sameeyaa, dib waxaan u eegaa coinka bal kala gadashada iyo meesha oo maraa. Waxaan fiiriyaa signalka amase chartiga kor iyo hoos midda u socdo. Marka hadda si kuwiga ayaan u fiirihaynaa. Waxaan tegaynaa meesha la yidhaha DEX-ka ayaan tegaynaa. DEX markaan tago, isla coinkii xalay ayaan ku qoraa meeshaan. Addresskiisi muxuu ahaay? Magaca iska qoraa, laakiin waxaa ka muhiimsan oo ka safe-san addresska inaad qorto. Coin badan isku magaca ayaa jira. Marka hadda waxaan fiirinaa qaabka loo kala iibsanaa iyo sell ama buy midda xoog ugu socota ayaan fiirinaa. Internetka iga daciifamaya, maaqa slow iga galay. Dib ayaan u laaban doonaa. PPW ku dhuftay, waa kan hadda soo bax. Marka waxaan fiirin doonaa xalay coinka aan gatay hadda $100 ka faa'iiday, hadda sellka iyo buyga ku socda pressureka intuu la eg. Hadda weliba buy saa'ida ku socdo. Waa kana, qofaa 2000 gatay, qof 300, qof kale wuxuu gatay 200. Sidoo kalena sell wuu ku socdaa. Marka hadda waxaa hubaal ah wixii hadda ka dambeeyo in uu jiri doono sell off, inuu jiri doono, dadka dhan ay faa'iidada la bixi doonaan. Marka aniga si aan riskigaas u gelinba, hadda waxaan la bixi doonaa faa'iidada inta badan ayaan la bixi doonaa. Hadda meesha waxaa ku qoran coinkan lama gadi kara ayaaba ku qoranba, liquidity malahan ayaa ku qoran. Marka coinka cusub marka qaar way soo qoraan, mararka qaarna waxay waa run, marmarna qaab oo fake ahaan isaga soo saaraa. Marka waa fiirihaynaa, haddii uu igadmi diidana bad lucky, waa iska dhaafaa. Haddii uu ii gadmana waa good. Marka waxaan sameynaa, 342,000 oo coin haystaa, waxaan iska gadaa 2000 oo coin. Sug, marka 200,000 oo coin halkan ayaan ku qoraa. Okay, dib ayaan u laabanayaa. Marka cabaar ka maqnaashada isbedelay, inaa hore ka samaysid waxaa samaynaysid.
Swap ayaan dhahay. Halkan ayaan tegay, waxaan ku qoray 200,000. Okay, waxay noqotay swap leh $119 ayaan kala baxaa. Marka waata halkaas ku qoran $119. Swap ayaan idhi. Hadduuse lagu dhitalayo ma gadmaayo, hadduu leeyahana uu gadmaa. Marka anigu i gad. Marka hadda wuxuu dhahay success ayuu soo qoray. Coinkii waa iska iibiyey, lafahaygii iyo wax yar oo la socdaan iska iibiyey. Maxaa ku haray? Inta ku harta haddaan isla fiirinaynaa oo aan rabo coinkan kor iyo hoos miduu aada inaan fiiriyo. Waa kana. Hadda waxaa iigu haray $85 igu hartay. Coinka waxaa iigu hartay $85. 342 meeshu ahayna waa kana. Waxaa iisoo hartay 142,000 oo coin ayaa iisoo hartay. Marka kan waa coinka xale aan sameynayay oo coinka cusub ahay oo riskigiisu aadka u badnaay. Coinkan marka adiga aad videogeeda aragtid ama aad arki doontid, ha isku gadanin, because waxyaaba badan isbedeli kara xilligaas. Marka aniga hadda waxaan tusi rabay qaabka aan trading aan u sameeyo, trading u sameeyo. Faa'iidadii waa kala baxay, waxaan soo reebay lafii waa kala baxay dhihi rabaa, faa'iidadii soo reebaa taasa. Kanna waa aan tusi doonaa kor iyo hoos meesha uu ila aado. Markaanoo kale waa ku qamaari karaa meesha uu tegi doono, waa nasiib, waa iska fiirfiiri karaa. Laakiin haddii lacagtaadoo dhan ay kaaga jirto oo istiraa korow aadi doonaa, sug sug isku leedahay, markuu inta maraa hadda faa'iido aadaysid, cabaar sug, is adkay inta maagtid, marka meeshaa maraa laga wada baxo, inta camal yimaado, lafahaaga qaar ka mid aad weyso, markaas ogaa doontaa. Baalkan wax badan aan kusoo jabay, aad ayaan u fahansanahay. Marka qaybtana waan la socodsii doonaa kor iyo hoos meesha ilaa aad 84taas dollar hadhow meeshay tagto, ama hoosay kacabayo aaday u dhace ama kor ayay aadi doontaa. Laakiin aniga kuleel uguma heedo, waa faa'iidadii qayb ka mida, waa weliba faa'iidadii aan ka helay qayb ka mida, waa lacag aanan lahayn ka dhigan tahay. Sidaas darteed waa ku fiirsan karaa. Aad ayay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.